Gudoomiyaha gobolka Hawd cusub ayaa soo afmeeray socdaalka uu ku mariyey degmooyinka gobolkaasi Hawd, waxaanuu kormeerkaasi gunaanadkii kusoo gebagabeeyey degmada Gumburaha Banka gobolka Hawd. Markii uu soo gaadhay degmadaasi, kulan waraysiga kadib waxaa goob loo asteeyey uga hor hadlay maayarka degmada Gumburaha Xasan Daahir Xisi, odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Xafladeenna maanta waxay ka kooban tahay isbarasho iyo odayga oo si fiican aan u soo dhaweyno guddoomiyaha cusub si uu degmadiisa ka mid ah maamulkiisa uu madaxda u yahay aanu ugu soo dhaweyno.
Waxaynu nahay halkaan joognaa degmo curdina. Wax kasta oo curdinina wuxuu leeyahay dee caqabadiisa iyo dhibtiisa. Taasna sidii uu maayarka degmadu sheegay, fadhigana ka hadli doonaa, goob kastoo adeeg waan ku dulgeyn doonaa, ayadayna ka wada meel kasta markan taagana bayna ka wada hadli doonaa wixii ka muuqda iyo wixii ka jiraba. Asalaamu.
Maanta awalna qori baa la sitay, maantana qalin baa la sitaa. Haddii awal qori la sitay, maanta qalin la sito. Degmada Qumburuhu way liidataa. Waxaan idinka codsanayaa, anigoo matalaya bahdii waxbarashada ah oo focal pointiga dhaatada u jooga gobolka Hawd, waxaan idinka codsanayaa, horena waan idinku sheegnay, gudoomiyaha waxbarashada cusub uu idin yimi, uu idinku soo noqnoqday, maamuluhu joogaan ayaan filaya Cabdiqaadir, ardayda inaad baragshir saartaan ood waalidiinay iyo hooyo iyo abayaalba aad geysaan carruurta iskuulka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee Balligubadle Saalax Maxamed Idriis, xogayaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland Khaalid Cabdi Xirsi iyo maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, waxaana ka mid ah luuqadoodii.
War farxadla baan idiin sheegayaa. Gumburaha guddoomiyihii gobolkuna la kulmay iskuulkii jaaliyad ama hablo dhalinyaraa ayaa ugu talagalay guddoomiye inay laba maqsin ama laba guri u dhisaan in this week soo socda. Waxaa la ballan qaadoo kale in halka caafimaadkana qolo la yidhaahdo nagaadina diyaargareeyaan, iyadana labadaa promise waan idiin haynaa. Nasiib wanaag, mashruucii GPL jugna wuu inoo dhaqaaqay sanadkaas. Waxa gumro ka helana maayirkaa gacantiida ka soo gelinaya.
Anaguna maadaama dowladihii hoose u shaqeyno, warkii dowladaha hoose nahay iyo hay-adaha caalamiga nala shaqeeyaba, waxaanu si dhow ula shaqeyn doonaa barasaabka, haddii degmooyinka ay noqotay, hadday noqoto horumarinta kale ee gobolkaba. Barasaab, waan ku hambalyeynanaa.
Maqnayn. Waxa aan bulshada u sheegayaa inaanu ka howlgalnay wasaaradaha. Kolley waxyaabihii noo qabsoomeyna waxaanu dhaafi doonaa guddoomiyaha gobolka baahiyaha, isagoo guddoomiyahan horeba ugu sheegnay maalintii hore halkan aynu midnaa u sheegnay, haddana uu ka howlgalay. Waxyaabo badanna way noo soo qabsoomeen, wax badanna waynu rajaynaa insha Allah bismillahi kariim. Diyaarna wuxuu yahay guddoomiyahani, waa nin dhalinyaro ah, waa nin madaalo ah, laakiin waxaad ogaataa guddoomiyuhu diyaar u yahay wax kasta oo baahideena ah, ama degmadana ha ahaato ama degmooyin kale ha ahaato, inuu diyaar u yahay inuu qabto.
Gudoomiyaha gobolka Hawd oo soo afxidhay shirkaasi ayaa ugu dambeyntii shicibka reer Gumburoode ugu hambaliyeeyey in dhowaan loo dhisi doono kordhinta iskuulka degmada Gumburaha iyo ceel riiga oo dhowaanna xukuumaddu ka hirgeli doonto gobolka Hawd.
Hawd, maayarka degmada Balligubadle, xildhibaanada, cuqaasha, haweenka, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan inaga mahad celinayaa ree Gumburaha soo dhoweynta ballaadhan aad ii fidisaan. Aad baad u mahadsantihiin. Kolley laba ujeedun buu daarnaa oo xogayaha ka dhawaajay. Mid wuxuu ahaa isbarasho, ta dambana isxoog waraysi iyo ukuurgal wixii xaaladee ka jira magaaladan ama degmada. Insha Allah kolley waan ku cusubahay, laakiin haddana igama maqnaa baahiyaha ka jira inteeda badan waan ogahay. Shalay mid baan inigu bishaaraynaya. Shalay waxaan israacnay maayirka degmada Balligubadle iyo xildhibaankii gobolkan Hawd Rambo. Dhowr wasaaradood baan yar galnoon weydiinaynay waxa ay noo hayaan. Waxaa ka mid ahaa wasaaradda waxbarashada. Gumburaha sanadka hadduu la idhaaho dhamma sanadkan 2022-ka laba fasal baa ugu jira. Waxaa kaloo si dhaqso ah ay u fulinaysaa toddobaadkan gudaheeda, hadduu la idhaaho, kuraastii carruurtu ay ku fadhiisanaysay. Baahiyaha iskuduwaha waxbarashada uu iisoo gudbiyey ka mid ahayd.
Kolley wasaaradda biyuhuna waxay Cali Mareexaan baan isaga laftiisa u tagnay, wasiirkii biyaha wuxuu ballan qaaday inay sannadan 2022-ka miisaaniyadda ay u tabiyeen wasaaradda maaliyadda inuu ku jiro ceeg riiga hadduu Alla idhaaho. Kaana insha Allah waxaan rajaynaynaa kii lagu guulaysto Allah inooga yeelo.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.